Nolosha iyo weliba maalmaha dunida waa sida hawada oo kale, hawada ama cimilada oo kale weeyaan. Cimilada haddaad u fiirsataan, xilli waa winter, waa qabow, baraf ayaa da'aayo. Xilli waa dabeelo iyo roob, roob ayaa da'aayo. Xilli waa summer iyo qorax. Noloshan waa sidoo kale. Qofka bini'aadamka maalinba xaalad ayuu maraa. Maalin waa uu faraxsan yahay, maalin waa uu caafimaad qabaa, maalin waa xanuunsanayaa, maalin mushkiladu la kulmayaa, maalin caawimo u baahan yahay. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah inaad noqotid qof resilient, qof adkaysi leh, Ilaahay ku xiran, dhacdooyinka iyo wax kasta ee dhacaya aaminsan in wax kasta ay qadar ku dhaceen, aan aqbalad leh, wax aqbali karo, ogolaan karo, isbeddel sameyn karo. Wax kastoo dhacaya aysan daciif ka dhigin, laakiin ay ka dhigaan qof adag. Mararka qaar dhacdooyin xanuun badan ayaa kusoo maray. Dhacdooyinka xanuunka badan waa inay kuu noqdaan kuwii ku dhiirigelin lahaa, motivation ku siin lahaa, shidaal badan kugu shubi lahaa, waa inay kuu noqdaan. Ramadaan mubaarak. Aad baan idin salaamaya, asxaabteeda qaaliga.